Su-aasha maanta waxay tahay: xaaskayga markay xanaagto way i caysaa, si xun oo aada u xunay i caysaa. Sometimes caruurta hortooday igu caysaa. Hadda arrintii way sii weynaatay oo waxay u gudubtay hooyaday oo dhimatay inay cayso iyo aabahaysan weligeed arkin inay cayso. Yacni anigii way kasoo gudubtay, hooyaday oo dhimatay way caysaa, aabahey way caysaa. Maxaan sameeyaa? Si kasta waa ula hadlay ee maxaad igula tali laheedeen? Ma fura mise caydeedaan ku haystaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaah darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Su-aashan oon rabo maanta inaan idinla wadaago, rabo tala inaad kasoo bixisaan, waa rag iyo dumar. Su-aashan u furan tala inay kasoo bixiyaan. Su-aalooyinka qaarkood waxaan jeclaa dumarka inay xoog tala aga soo bixiyaan. Su-aalooyinka qaarkood waxaan jeclahay ragga inay tala aada aga soo bixiyaan, laakiin tan labadaba waxaan jeclahay in laga soo bixiyo tale, insha Allah tacaala. Maxay kula tahay? Qofkan maxaa loo baahan yahay inuu sameeyo? Muxuu sameynaa? Ii sheeg. Miyuu iska furaa? Miyuu iska daayaa oo sideeda muu ku haysanaa? Waqti muu siiyaa? Muxuu sameynaa? Ii sheeg. Taas kasoo jawaaba, insha Allah tacaala. Raggii dumar waxaa kasoo jawaabaan su-aashan. Runtii walaalka soo qoray waa ka naxay oo wuxuu soo qoray su-aashaan idiin sheegaa. Marka hore uu soo qoray wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, Allah ku barakeeyo. Waxaan ahay nin oo xaas iyo caruur leh. Alxamdulilah, caruur dhowraa joogto. Weli caruurta teenager maysan gaarin, way yaryaryihiin, laakiin waa waqti ay wax ku fahmaan way joogaan oo hadda way fahmi karaan. Xaaskeyga ayaa waxaan ku qabaa dhib, dhibkaas oo ah markaan isku dhacno, say rabtaba ha noqoto, si kastaba ha noqoto, markaan isku dhacno, waxay rabta ha noqoto, wuxuu yidhi waa caytin waaye." Wuxuu isticmaalay, wuxuu yidhi mathalan haddii oo waxay ii dirto oo aan soo gedi waayo oo aan keeno imaado aan soo iloobo, "Adiga iyo aabbaha iyo hooyada iyo faamilkaaga waxaasaa ku yaala, nin ragmatiid," caaya ii gelaysaa. Ma raba kelmooyinku meesha kusoo qornaa hortiina ka aqriyay, laakiin saasoo kale ii sameynaysaa. Waa wareeray, waa la hadlay, marar badanaa la hadlay, waqti badanay soo qaadatay. Maalin dhaweyto marka wuxuu yidhi, maalin dhaweyto marka wuxuu yidhi, gabadhayda weyn ayaa waxay ku tiri, "Hooyo, that's not nice," ayay ku tiri. "Hooyo, that's bad word waaye, you shouldn't say that." Anigana int meeshaan joogo yiri, gabadhayda markii intaas ku tiri runtii waa naxay oo dhahay. Waxaan marka hore caruurta kuma fikirin, laakiin gabadha markii hooyadii hadalkaas ku tiri runtii waa naxay oo dhahay. "Sheekhu, arrintaas meel xuni hadda marweysaa ee maxaad igula talin laheedeen? Maxaan samey lahaa?" Awalan, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta si general ahaan cayda, walaalayaal, wax wanaagsan ma ahan. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam markuu ka hadlaya wuxuu yiri: "Sibaabu lmu'mini fusuuq." Qofka mu'minka in la caayo waa faasiqnimo, faasiq waa darajad gaalnimo xabad ka hooseeya. Xadiid kale nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi." Qofka muslimka waa qofka ay ka badbaadeen dadka kalo carabkiisa iyo gacantiisa, carabkiisa gacantiisa ay ka badbaadeen. Idan waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah labadaasoo Rasuul sal ly slam kaaga digay inaa iska ilaalisid. Dhinaca kale waxaa loo baahan yahay inaa Nebiga sal lay slam ku dayatid. Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi, aakhara waxaa imaanayo ma taqaanaa? Wuxuu yidhi: "Atadruuna man ilmuflis?" Qofka mufliska ma taqaanaan? Saxaabada waxay yidhi: "Mufliska yaa Rasuulallah, maya, qofkaan lacag diinaar iyo dirham haan haysanin waaye." Markaasuu yidhi: "Maya, ma ahane, waa qof imaanayo buurar ajir asigoo wato, buurar tahaama ajir asoo wato kaloo imaanayo, laakiin mushkiladiis waxaa waa kanuu caayay, kanuu wax ka sheegay, kanuu wax ku sameeyey, kanuu dilay. Wixii ajirka dhan in laga wada qaato, buurihii ajirka laga qaato ayaa waxaa lagu bedelaa buuro dembi loogu bedelaa. Marka ma rabna kaas inaan ka mid noqono. Runtii waxaa ceeb ah gabar caytanto. Cayda sideeda waa uf waaye, lama caytamo. Waxaa maqli jirnina markuu waxaan gabdhaha cayn jiri oon dhihi jirin waxaas akhlaaq darro, adoo nin ragoo meesha mas-uulka inaa caytantid ceeb waaye.
Gabar inay caada waay, gabadha ceebata leena. Gabadha mar kasta waa boqoradii waaye. Qofka markuu yaa kabiir khaliig kabiira la dhahaa. Qofka markuu qof weyn yahay, waxaa loo baahan yahay booskii qof weyn ahaan inuu isticmaalo. Gabadha hooyada guriga waaye, caruurtan meesha joogo iyadii hooyo iyadii usoo noqonayeen. Hooyo macnaheed haddaan fahmi lahayd waxaa hooyo hoyasho waaye, waa laguu soo hoyanaa waaye, um ya-wi waaye, waa loo soo noqonaa. Marka hooyo aad tahay inaad ka qiimo badnaatid waaye, carabkaaga inay wax xun ka soo baxaan. Laga yaabo sometimes qofka qaarkooda in uu markuu xanaago oo kilme ay kasoo fakato, laakiin taas xataa excuse ma ahan, cudurdaar ma ahan. Every mistake has a consequence. Hal mar waa kasoo fakatay qofka, laakiin qofka inuu caytamo, waxyaaba waxaa jirta qofka loo baahan yahay badaa'ada inuu iska ilaaliyo. Ceeb waaye, runtii, runtii ceeb waaye. Marka nin gabadhaas walaashii haddii maqlayso, waxaan rabaa inaan dhaho: walaali, khayr Allah ku siiyo. Waxaa ceeb ah ninka adduunka kasoo dooratay, nimanka kale dhan jooga ah kasoo dooratay, maanta inaa caysid oo haddana caysid asiga oo hooyadiis iyo aabihiis ah kusii xadgudub, runtii ceeb waaye. Mid kale waxaa kasii daran caruurta hortooda inaa ku caysidna ceeb kale waaye, ceeb kale waaye. Hooyadiis oo dhimatay oo dembi kaa galay inaa caysidna dembi kale waaye. Aabihiis aadan weligaa arkin, suu sheegay, weligaa aadan arkin inaa caysidna dembi kale waa. Subxaan Allah, inta dembi horta marka hore miisaan gabadhaas. Marka walaashii waxaan rabaa talo walaaltinimo inaan u dhaho: khayr Allah ku siiyo. Gurigaaga halagu ha burburo ama yuu burburin, taas kiis kale waaye. Ani horta marka hore waxaan si walaaltin ibni aadanimo ahaana rabaa inaan kula hadlo. Cayda wax wanaagsan ma ahan. Gabar caytamayso oo hadal ku celinayso, buuqa iyo hadalka iyo qof qof hadal uu dhihi karaa, kana samey may samey, waa is xanaajin karaa. It's okay, we don't gonna talk about that. Laakiin cay runtii wax wanaagsan ma ahan. Cay wax wanaagsan ma ahan. Khayr Allah ku siiyo, iska daa cayda, wax wanaagsan ma ahan. Aniga marka waxaan rabaa ninka talada walaalkii aan raba inaan siiyo: gabadha xaaskaaga la fariiso. Waxyaaba waxaa jirta la yiraaho kalo khad axmar la dhahaa jirto. Hadda traffic lightka waa aragtay, waxaa lasoo green u yahay, yellow, red uu noqonaa, soo maaha? Red markuu noqdo macnaheeda waxaa waa stop, istaag waaye. Marka waxyaaba waxaa loo baahan yahay red inuu jiro oo qofka uu dhaafin kara dhinac kale uu dhaafo. Example haddaan kusiiyo, hadda redka haddaa dhaaftid maxaa dhacaayo? Ama adiga gaarigaagaa jijabaayo, ama gaari kalaa jibinaysaa, adigaa dhimanaysid, ama qof kalaa dilaysaa, adigaa dhaawacmaysa, ama qof kalaa dhaawacaysaa. Saas waaye. Marka calaamadaas inay jirto waa tirahdo kale, meeshan wixii ka dambeeya calaama gaduud waaye. Haddaa dhaaftid marka one of the three aa dhacayso: in gurigan uu burburo, in lis dagaalo, wax dhib unbaa imaanaya, dhibaa imaanaya. Si tanoo kale gaari qofku markuu traffic light uu gudbo maxaa dhacayo? Waxaa waa inuu gaarigiis jijabaa dhici karto, haba badbaada asiga. Waxaa laga yaaba qof kale inuu dilaa laga yaaba, inuu asiga ku dhintaa laga yaabaa. Marka qofka inuu sheegtid oo kale, meeshaan ma dhaafi kartid. Marka waxaan kula tali lahaa la fariiso. Cay wax wanaagsan ma ahan. Wax walbaa loo dulqaadan kara, cayda maya. Gabadhaan la fariiso, la sheekayso, u sheeg dhibka, u sheeg. Waxaad tiraa: maqal walaalay, wax kasta waa ka wada hadli kartaan, laakiin cay malahan. Bidaat ilmihii soo weynaadeen. Runtii waxaan ka sii naxnay gabadhan yar ku tiri hooyo waxaan ceeb waay. Gabadhii role model oo u aheedo kugu dayanaysa dii ku tira adiga ceeb waay, berri maxay sameynay gabadhaas haddii caatanta? Maxaa ku dhehaysaa berri? Khayr Allah, waxyaaba qaarkood aan iska dayna. Khayr Allah idin siiyo. Marka ninka waxaan leeyahay la fariiso, la hadal, u dig, waani, u ducooy. Hadday kusii socoto, ay kusii socoto, aniga ma qabo gabar caytamayso in lasii qabo. Fikradayda, gabar caytamayso lan ilmaha meesha ka imaanayso. Labada qofood waxa ugu muhiimsan meeshan joogo waxa ilmo in lasoo tarbiyeeyo. Ilmo qashin ma rabna inay noo soo baxaan oo hooyadood iyo aabahooda caytamaya, ciyaal suuqiin meesha ma rabna inay kasoo baxaan. Sidii aabbaha markuu xun yahay uu caytamaayo gabadha, uu dilaayo oo kan ku samaynayo gabadha, xaqa awlaada ninka inay tiraa kale, hey, enough is enough, oo faskh loo samaynayo. Ninkana sidoo kale, ilmo qof caytamaayo lalama joogi karo, qof caytamaayo lalama joogi karo. Fikra ahaan, tala ahaan, la hadal, la fariis, u caqli celi, faamilkeeda la hadal, culummada la hadal. Hadduu albaab walba soo xirmo, ay meesheeda ay ku socoto, ay kusii adag tahay, taas xaaskuuma noqonayso. Taladeeda intaas waaye. Idinkan taladiina oo idin furanta. Walaalaha, khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayra. Markaan talinayo waa fikrad aniga aan qabo waaye, waana ku saxsanaan karaa, waana ku qaldami karaa. Adiga waxa uu tahay inuu usoo qor insha Allah tacaala. Walaalahi daawana, waxaan jeclaa fikradaada inaad soo qortid. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Waa ino xalaqa soo socotay insha Allah tacaala iyo tala kalo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ka faa'iidaysa, walaalahina kalena usii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.